Markhaati waxay ka tahay isbeddelka dadku u heelan yahay.
Beelweynta Baha Cali, rag iyo dumar, sarajoogga ayaannu ku soo dhowaynaynaa, waannu u mahadnaqannaa.
Beeshii Baha Cali oo maanta iscaddaysay.
Ku soo dhowaynayaa beelweynta Baha Cali.
Waxaanu nahay dad aan gacanta lagu haysan karin.
Waxay ka mid ahayd beelihii 2017-kii hormuudka ka ahaa.
Wiiggii hore maraan imi iyo maanta runtii aad baan u kala duwanahay.
Marka laga hadlayo reerihii iyo degaankii, Baha Cali baa jebisay oo maanta ismuujisay.
Gabiiley way ismuujisay, Gabiiley way iscaddaysay.
Murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka ee wadda oo uu weheliyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ay hareero socdaan guddoomiye ku-xigeenada iyo saraakiil kale oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani, ayaa maanta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley kaga soo qayb galay munaasabad ballaadhan oo beelweynta Baha Cali ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaridka ee Waddani. Munaasabadani oo uu soo abaabulay xildhibaan Khaalid Maxamed Hoori oo ka mida golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa hadalladii laga jeediyey waxay dhammaantoodba ahaayeen.
Waxay xafladdani markhaati ka tahay nidaamka iyo dadku sida uu isbeddelka ugu heelan yahay bay kow ka tahay. Waan soo dhoweynaa guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka, marti sharafta. Dee farxad ma ballaanagana waxay shalay ahayd iyadoo soo dhoweynta dadku ayay ahayd. Markhaati waxay ka tahay isbeddelka dadku u heelan yahay ayay kow ka tahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dadkani waxay kow ka yihiin dadkii la yidhi fartaydaad eedi doontaan, maantana waxay kow ka yihiin isbeddel ka hana qaada waxa weeyaan guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan gobolkaba.
Waxaan aad uga xumahay reer Gabiley inay ahaayeen dad mar walba u taagan in waddanku noqdo waddan laga shaqeeyo horumar gaadha. Qof kastay dooranayaana waxay qasadkoogu ahaa inay u doortaan inuu qarankan hoggaamiyo si tolmoon oo dadkana isku waxa weeyaan tolo mideeya. Laakiin waxay arkeen inay ku hungoobeen wixii dhacay sannadkii 2017-kii, jawaabtiisana ay bixin doonaan doorashada ma sanadkan dhacaysa. Dagaalkii ugu badnaa ee xukuumaddu iyo cidhiidhi geliso waxay keentay inay shacbigu la bilaabaan qulubtooda midnimada doonka, isbeddel doonka. Alxamdulilaah, waxaan uga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee odayaasha iyo dhallinyarada iyo bulshadu ay u garteen inay munaasabadoodu muujiyaan.
Habeenkii u dhammaaday Kulmiye habeen buu ahaa, waagaa beryaayaa. Waxaa loo baahan yahay macdanta buurteenna taal aqoon-yahan soo baxshee bulshada Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa Waddani baa loo bogey inay Cirro beegsadaan. Allaahu akbar.
Beeshii Baha Cali oo maanta iscaddaysay in aanu xamili kari weyne oo aanu joojinnay kuwii ka imanayay deegaanada fogfog ee Gora iyo Wajaale iyo waanu joojinnay, waayo Gabiley hool qaadaba ma leh. Intaas iyo in kaloo ka fara badan oo dibadda aan ku haynaaba waa beeshii Baha Cali iyo taageerayaasha kale ee Gabiley. Taasi waxay muujinaysaa in waxa weeyaan isbeddelkii uu dhab yahay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa beelweynta Baha Cali ee maanta ismuujiyey ayaan ku soo dhowaynayaa.
Taladu haddaynaan mutidin waa murugo ciilkeed, maafiyadan haddaynaan bedelin inagu meermeertay midigteenna aynaan karin coodad madaafiica.
Beelweynta Baha Cali, rag iyo dumar, sarajoogga ayaannu ku soo dhowaynaynaa, waannu u mahadnaqannaa. Mar labaadka halkani waa magaalo, beelweyntii kuma dhanna beesha waddankeeda. Madaxweynaha waxaan leeyahay ololuhu markuu furmo beesheeda la yidhaa Goray ayaad noogu iman doontaa.
Waxaan reer Gabiley shacbigaa ballaadhan ka codsanaynaa qof walowba inaad keento intii kale inaga maqnayd.
Reer Gabilayow, codkeennaa lagu faanaayo, heeryada iska roga. Annagu haddaanu nahay degmada Arabsiyo, annagoo idinka yaro idinka tiro yar, waxaanu nahay dad aan gacanta lagu haysan karin.
Maantana waxaan xisbigaa u gallay inaan qabyaaladda ka tagno oo aan qarannimo u guurno. War xisbinimada maynu iska dayna haddaynaan qabyaaladda daynayn. Ma wada socon karaan inaan xisbi ahaano iyo inaan qabyaalad ku hadalno.
Baha Cali waxay ka mid ahayd beelihii 2017-kii hormuudka ka ahaa inay Muuse Biixiyo xisbiga Kulmiye gabalkiisu dhacay ay ku wareejiyaan hanti iyo gaadiidba. Maantana waxaa muuqataa inay Baha Cali xisbiga Waddani iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay sidii 17-kii ay beelaha Jibriil Abokor hormuudka ugu ahaayeen ay Maantana hormuud ugu yihiin.
Waan ku ballan qaadaynaa, taasaa noo ballana. Waxaanay ku tusaysaa gobolku inuu isku duuban yahay, aanu kala qolqolayn. Kayjkii ku xidhnaana amba xeradii ku xidhnayna la jebiyey oo reerkaa Bahaale ay jebiyeen. Sidaa daraaddeed baan u imid aanu halkaa.
Maamulka Kulmiye Muuse Biixi odayga u yahay, dhibaatada ugu weyn ee Somaliland ay ka dhaxashay Gabiiley waa lambar one u ah. Taariikhda waa markii koowaad ee magaalo Soomaaliyeed hooyo toosh lagaga umuliyo. Taariikhda waa markii koowaad ee hooyo toosh lagaga umuliyo.
Marka maanta waa tii reer abtigay, dee waan soo dhowaynayaa, waa beelihii halganka ku suntanaa. Waxaan sanadkan rajaynayaa inaynu codkeenna wada siino.
Somaliland waa mid. Somaliland meel la kala qoqobi karo, qabiil lagu kala ceeri kara ma. Somaliland reer Gabiley baa Taleex degan. Somaliland Saleebaan, Xildhibaan Saleebaan oo reer Soola ayaa Arabsiyo degan. Maaha meel cidi kala qoqobi karto.
Si uu u khaldo oo ficilo u geliya dadka ayuu wuxuu soo qoray Gabiley oo keliyuu soo gudbiyey.
Khaalid, Xildhibaan Khaalid oo xildhibaankayga degaanka degmadiisuna diyaar tahay gobolka marka la ansixiyo, Mataan xisbiguna diyaar u yahay.
Codka koowaad waxa weeyaan ka madaxweynaha. Waxaan siinaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Siciid Faahiye hadduu maanta ka mid yahay Waddani, isagu wuxuu nagu leeyahay abaalkaa, abaalkaana waan celinaynaa.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay inay Gabiley maanta ay noo caddahay inay hormood ka noqoto isbeddel doonka iyo badbaadada qaranka.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wallay inaanay nii faninayn, waa nin dul badan, waa nin Somaliland qaadi kara, waa nin nin walba halkiisa ku hayn kara.
Isbeddelladani waxay ku soo beegmayaan wakhti dalka uu ka curtay isbeddel siyaasiya oo mug leh iyo isbahaysi siyaasadeed oo hore aynaan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland ugu arag. In xisbigii Waddani ay gobolka Gabiley noqoto gobolkii ugu horreeyey ee ka soo jawaaba isbeddel doonka iyo isbahaysiga siyaasiga ah.
Labadaa farood oo sidaa loo taagay, midna waa musharaxa, midna waa xisbiga. Mar qura wada taaga labada farood.
Waxaa muuqata oo ay Gabiley isbeddel uga baahan tahay meeyarka halkan jooga ee 11-kii xildhibaane, xildhibaanadii siday u dhammaayeen ay ka soo horjeesteen. Bal hadda u fiirsada, waxaan leenahay reer Gabiley isbeddelka kow halkanaa u baahan. Maantana waxaa qafilkii jebiyey oo beeniyey taa oo u horreeya marka laga hadlayo reerihii iyo degaankii, Baha Cali baa jebisay oo maanta ismuujisay. Markaan Baha Cali leeyahay.
Gabiiley way ismuujisay, Gabiiley way iscaddaysay, Gabiiley waxay muujisay iyo shacbigeedu inay isbeddelka taageersan yihiin. Waxaana hormuud u ah maanta beesha halkan xafladda aynagu qabannay ee Baha Cali, cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo haldoorka beeshaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Beeshani doorashadii ugu dambeysay ay saaray waxay iska sharaxeen xisbiga Waddani inay iyaguna marka doorashada madaxtooyadu timaado ay codkooda siinayaan xisbiga Waddani. Maayarku wuxuu yidhi ballantii baanu fulinayna. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay maalintii fuliyaan.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.